Hooye Kaltuun waa hooyo haysata saddex carruura oo kasoo kicitintay caasimada Puntland ee Garowe, oo ay dhibaatooyin xoog leh kala kulantay sidaa iyadu carabka ku dhufatay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay kufsi iyo jirdil iyo caburinba kala kulantay intii caasimada Puntland ku sugnayd ee Garowe. Haatan waxay ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu saaka waraysi kula yeelanay guriga ay ka degan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina ay u koreeyeen walaalo muxsiniina oo ka mid ah ummadda reer Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Haatan waxa ay sheegtay inay nabad qabtay, islamarkaasina meel ammaana joogto. Waxa ay ka sheekaysay dhibaatooyinkii xoogga lahaa ee kasoo gaadhay Puntland intii ay ku sugnayd. Sidoo kale waxay carabka ku dhufatay walaalaha muxsiniinta ee horkacaysa Xamdi Kalgacal oo ka mid a haweenka sida gaarkaa uga caankaa social mediaha oo si wacan u garab qabatay. Waana tan hooye Kaltuun oo arrinkaasi ka warbixinaysa.
Anigoo ah Kaltuun Maxamuud Cawil Ismaaciil, waxaan TV kusoo dhaweynayaa sharaftale, qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa qaacidka igala kulmay Garowe. Gabadhayda yar waa la kufsaday, anigana waa la i dilay. Maxaan kuraa ii sheeg, wiil aan dhalina waa la dilay. Waxaan weysiinayaa dadweynaha ku nool caalamka in aan waxba layga qabanin. Maxkamadda markaan tegey iyo saldhiggii, warqadihii lagu dilay gabadha iyo nabaradii arkootooyinka aniga laga geystay, dhibaatooyinka in la yidhi lagu siin maayo. Intaasaan horta ka warbixinayaa. Taas aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa aan soo dhaweynayaa dadweynaha Burco i keenay oo iga soo horay Garowe, oo u horeyso walaasha Xamdi Kalgacal. Waxaan ku soo dhaweynayaa dadweynihii, gabdhihii sharafta lahaa iyo wiilasha sharafta lahaa ee soo dhaweeyey baan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo muxubiga galgacalka ay igu soo dhaweeyeen. Guri laygu kireeyey, carruurtii waxbarasho la ii geeyey, maxaan ku rahaa isha kirada laga bixiyey, maxaan ku rahaa gurigiisa laga bixiyey, carruurtooda iyo iskoolkii iyo malcaamadii iyo wanaagga lay galay oo lay soo dhaweeyey, martigelinta lay geliyey, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa tolkayga sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka wanaagsan iyo sharafta iyo muxubiga iyo galgacalka laygu soo dhaweeyey oo iyo nabadgelyada iyo macaanka iyo.